Turjubaankuna wuxuu i xasuusiyey, waxba waxbuu ku xasuusiyaa, ma ogtahay? Berigii maxaa ahayd qaxootiga Somaliland dagaalkii ay ka yimaadeen ee Ingiriiska yimaadeen, islaamaheenna waad ogtahay markay xanuunsadaan tilmaantooda waa tilmaan yar cajaayiba, ma ogtahay? Markaasuu dabeetana maxaa ahayd inan kaloo isaguna aana si wanaagsan u aqoon Ingiriiska bay kaxaysatay. Masay tiri, "Hooyo, waan xanuunsanaya, kaalay turjubaan." Markaa maxaa ahayd waxaa laga sameeyey recording oo wuxuu samayn jiray maxaa ahayd dhakhtarku si uu dabeetana uu dadka kale u fahansiiyo sida maxay ahayd dadka loogu turjubaano. Waa la recordinaya, labadooda midna ma ogaa. Markaa islaantii baa dabeetana soo fadhiisatay. Wuxuu yidhi, "Maxaan ku idhaahaa?" Waxaad ku tidhaahaa, "Hooyo, habeenkii waran aan arkaayo baa intuu sidaa u soo duulo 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 ayeeyo halkaa wadnaha laygaga dhuftaa." Ninkii dhakhtarkii baa yidhi, "Maxay tidhi?" Markaasuu yidhi, "Sir, woman say spear, spear, ha hit hard, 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 hard." Markaasuu yidhi, "Yaa ee wuu fahmi waaye, wax kala sheeg." "Hooyo, waxaad ku tidhaahaa hee nin xoog loon arkaayo ha ba habeen oo dhan budka ila dhacaayo, meel walba waan ka jajabanahay." Maasuu yidhi, "Oh." Maasuu yidhi, "Lady say ha big man, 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 ha hit, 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 ha night, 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 night." Ninkii baa yaabay oo yidhi, "Yaa nin weyn ha ba habeen oo dhan dila ha." Boliiskaa loogu yeedhay, gabadha gurigaa lagu dilaayo. Marka waxa weeyaan laftarkeennu waxa weeyaan marka aynu af Ingiriisiga doonayna inaynu baranno, dee waxa weeyaan waxaynu ka barannaa inta badan isagii oo jajaban. Inamada waxaan ula hadlayaa, inamow, inta tahriibta waxa ugu badan inamo, inta jaadka cunta waxa ugu badan inamo, inta meelaha fadhfadhida ee hablaha hallaynaya ee intay shaadh aanay lahayn soo gashadaan iyo surwaal aanay lahayn soo ammaanaysta, baabuur aanay lahaynna soo kaxaysta, telefoonkana "Xabiibi, dabadaan kuu taaganahay", waa idinka. Ka tuba tobacaarada intuu isa soo deetana isa soo giijiyu dhexda dhiidda ka soo xidho, dabeetana tallaabada yare shalaqda ah hee ee hee ee ee saa u soo guraa ee inantu markay sidaa u jaleecdo tidhaha, "Wow, wallaahi malaha kanuun bay dhaqi karaaya." Haa, wax alla wuxuu ku dhaqayaa ma jirta, intuu sitaba saaxiibkii baa leh. Inamow, idinkaa u badan inta WhatsAppka iyo Facebooka halkaa taagane intuu soo maydho isa soo giijiyey, raislaha tegay, uu dhag iskaga soo siiyey, dabeetana weji aanu lahayn halkaa soo dhigtaa dhaab leh, "I am Mr. Jaamac, waxaan ahay, I am an engineer, I earn so much money. I have a car, I have a house, I have this one, I have that one, din dan dan." Ee Facebook ku soo dhiga ee habluhu markay arkaan yidhahaan, "Oh, Mr. Jaamac, wallaahi baabuur buu haysta, kanuu haysta." Waayo waa idinka inamow. Marka waxaan idin leeyahay, war beenta iska daaya, war hablahaad luminaysaan iska daaya, war baabuurta aad ku khawaysiinaysaan ka daaya. Taasu ogow, midna waan idiin sheegaya: markaad adigu mid been u sheegaysid, waxaa laga yaabaa adna walaashaa inaa been loo sheegayo. Marka u tudha walaalihiin. Nabsigu ma maxaa ahayd ma fogo. Berigii hore waxa la yidhi diin buu soo raaci jiray, wallahi maanta imika farduu soo raacaa oo marmarna baabuur buu soo raacaa. Markaa nabsigana iska ilaaliya. Mid labaadna waan idinku sheegan, idinku soo khatimi. Marka aad guursataan, inamow, maanta inamadan u saaranahay, markaad shukaansanaysidba waa adiga halkan Xabiibti, I love you. How are you? I miss you. War markaad guursataan maxaa kuu diiday? Nayaahe, cuntadii ma keentay? Nayaahe, dharkii ma ii maydhay? War nimanayaho, carruurta iga celi, kan kale iga le. War xabiibti macaanti meeday? Wax ma idiin sheegaa? Qoys wanaagsan waxaad ku noqonaysaan marka aad xabiibtida aad ku soo gelisay aad ku dhaqdid. Habeenkii markaad casho geynaysid, markaad shugaansanaysid, aad soo dhawaysanaysid, markaad guursatidna waxaad tidhaahaa macaante, carruurta ka soo dhex bax, iska soo bedelo, ina keen, waan ku casho geynayaa. Nolosha macaan inamadaa sameeya. Inamow, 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 inamadaydii baad tihiin, carruurtaydii baad tihiin, waxaan idinka jecelahay ma jirto. Qoys wanaagsan oo qurux badan oo dhisan oo farxad ku waara ee ubadkooda soo kordhiyana aad iyo aad baan ugu farxaya. Ilaahay ha idinka dhigo kuwa xaaskooda u sabra, carruurtoodana u tudha, naftoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaa hayd ku xidha. Waxaad moodeen inaan iyakuun haysta, idinkana waan idin haysta. Qoysku maaha nin, waa nin iyo gabadh. Qoysku laba weeyaan, waa lamaane, lamaane weeyaan. Markaan inamada leeyahay idinku been ha u sheegina, idinkuna been ha u sheegina, sababtoo waynu sognahay idinkuba markaad u baxaysaan heble Maryan ha in adeer quruxda badnaayo xataa mahaysiin haa hoo inaadeer ha $5 wejiga ku soo samaystoon dhag iskaga soo siiyoon hebel ku waalaysii down. Adiga oo nooc kalaabaad Jaamac u tegaysaa, Jaamacna isagoo nooc kalaabuu ku imanayaa. Waa la isguursan. Maryanna waxay noqon doontaa Maryam, Jaamacna wuxuu noqonayaa Jaamac. Dee laba aana isgaranayn baa meeshii iskugu yimi. Isaguna wuxuu leeyahay naa inantii quruxda badnayd ee odgoone jinta ahayd ee jaanta ahayd meeda. Adna waxaad leedahay Jaamaca waa maxay qallaafahan iyo qalloocan iyo noocan kaa soo baxay. Markaa hablow, waxaa idinkana laydinka doonayaa Jaamac markuu yimaado uu guriga kuugu soo galo, weji kabaha ka horgeyni. Hee, xaggeed ku maqnay? Xaggeed taagnay? Xabiibi soo gal, xabiib maxaan kuu keenaa? Xabiib iska qabow, orod soo maydho. Hee, baa idinkana laydinka doonayaa. Sidii ilmo aad dhashay kadinka ha isla taagin. Hee, waa maxay waktiga inaad socotaa? Adina xaggeed ku maqnayd? Adna intaa daa. Dabeetana markaad adigu xabiibi tidhaahid, isaguna xabiibti ku yidhaaho, qalbi, xayaati, oof. Carruurtina waxay ku soo koraysaa qoys wanaagsan, qoys isjecel, qoys maxaa ahayd meel ka wada duulaya, qoys lagu raaxaysto bay carruurtaasu ka soo toosaysaan. Iyakuna waxay noqon doonaan carruur lagu farxo oo lagu maxaa ahayd nasto. Markaa waalidka waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan inooga rajaynayaa idilkeen annaha laygu daree ubadka Allah inoo sakhiro.